War degdega saakay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa isku haya ciidankii Qoorqoor iyo kuwii dowladda federaalka oo isugu jira nabad sugid iyo military. Waxay ka yimaadeen Xaradheere, Xanan Buure ilaa iyo gudaha magaalada. Saraakiil uu horkacayo ee Huudey ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa markaasi dowladda federaalka ajandaheeda ka fulinaya halkaas, xilli Qoorqoor gurmud uu ka helay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Haddaba dagaaladan dhacaya mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Cidda ku geeriyoota, ku barakacaysa, ku dhimanaysa yaa mas-uulka ah? Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu diyaarinayaa qorshooyin siyaasadeed oo isagu uu gol leeyahay inuu ku meelmariyo siyaasadiisa arrimaha gudaha, islamarkaana uu doonayo in uu markaasi isbeddel siyaasadeed sameeyo. Haddaba maxaa dhici kara? Ciidankii ugu badnaa oo nabadsuuda oo 30 gaari iyo ka badanba wata ayaa la xaqiijiyey inay tageen magaalada Dhuusamareeb maqribnimadii xalay. Ciidankaas dhaqdhaqaaq ayay sameeyeen. Ciidan kale oo militariyana waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb duleedkeedana ciidamo badan ayaa jooga. Xanan Buure waa laga yimi, Xaradheere ciidan militariya ayaa ka yimi oo qeybta 21aad ka tirsan, waxaana xaalad culus oo kacsanaana ay ka taagan tahay Dhuusamareeb. Ciidanka Nise ee Guriceel ka yimi ayaa iyaguna la sheegay inay gudaha u galeen Dhuusamareeb, iyadoo xaaladdu ay tahay mid markaasi aad u kacsan. Maxaa keeni kara iska hor imaadkan? Sidoo kale dowladda awoodda intaan la eg maxay u gelinaysaa Dhuusamareeb? Su'aalo badan ayaa la isweydiinaya. Adi ahaan sideebaad u aragtaa? Xalka muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb saaxib, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan like saar, siina share garee. Khilaafkan xaggee buu ku idlaan doonaa? Qoorqoor ma sidii Lafta Gareen oo kale ayaa loo geli doonaa, mise wuxuu noqon doonaa nin adag oo isgeejiya, kursigiisana ku dagaalamo, maadaama muddo dheer uu xukunka joogay? Ciidankii Ahlu Sunna ee Baxda iyo meelo kaleba joogay waxaa lasoo warinayaa in markaasi ay garab siinayaan dowladda, maadaama Ahlu Sunna Waljamaaca oo culamaa udiin muddo soo dagaalamaya uu Qoorqoor si qaab daran ula dhaqmay xilligii xukunkiisa, dowladdii Farmaajona ay u jabisay. Wadaadadu waxaa la sheegay in ciil iyo carabo markii hore ay u qabeen Qoorqoor iyo kooxdiisa, islamarkaana hadda ay ku dadaalayaan in xaaladdu ay ka dhigaan mid caadiya. Magaalada Dhuusamareeb saakay taagtaag ayaa ka jira, ciidamo aad u kala duwan ayaa jooga magaalada. Waxaa lagu soo waramayaa in xaaladdu ay tahay mid quusa, dadka deegaankana qaarkood ayba bilaabeen inay isaga barakacaan halkaas. Dowladdu ajandaheeda waxaa la yidhi waa bilow. Maalmaha soo aadan ciidankii ugu badnaa ayaa lagu daabuli doonaa Dhuusamareeb, Guriceel, Cadaado iyo magaalooyinka ugu waaweyn gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug la isku yidhaahdo. Qorshaha dowladdu waa in halkaas la geeya qof ka shaqaynaya ajandaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo amar diido sameeyey, islamarkaana taliska booliiska ninkii uu soo magacaabay diiday, ayuu qorshuhu yahay in halkaa laga saaro. Jenaraal Cali Xuudey iyo saraakiil kale oo ciidan ayaa dowladda dhankeeda jira, halka saraakiil kale oo uu Qoorqoor u arkay inay xukunkiisa daacad u yihiinna uu reebtay. Magaaladana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq. Xiisada ka taagan Dhuusamareeb waxaa ku biiraa laleeyahay ciidamada Gorgor iyo Haramcad, waxaana la filayaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb saacadaha soo socda, iyadoo xaaladda Galmudug ay si weyn u kacsan tahay. Wararku waxay sheegayaan in magaalada laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, halka sidoo kalena madaxweyne Qoorqoor uu qaaday tallaabooyin la sheegay inay ka dhan yihiin Villa Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor dabyar mashadaya isaga laftirkiis. Asad Diyaano magacaabistiisii ayuu sacad u diiday, wuxuuna soo celiyey Korneel Khaliif. Wuxuu yidhi Qoorqoor Asad Diyaano Garowe iyo Boosaaso oo uu ka soo jeedo uma magacaabi karo sarkaal booliis. Maxay tahay sababta Dhuusamareeb ugu magacaabay? Annaga dad noocee baan nahay? Ma bidixdaana lagu salaamaa, buu yidhi. Maaha waxaan yeelayna, ayuu sacad u yidhi Qoorqoor. Waxaa la yidhi si raganimo iyo ku dhacle ayuu u hadlay ninka, waana iska celiyey Xasan Sheikh iyo kooxdiisa baa la yidhi. Haddaba xalka muxuu noqon doonaa? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in xiisadan kaalintiisa uu ka qaato, waana nin amarka madaxweyne Xasan Maxamuud ku shaqeeya ninkan, oo sababtii Odowaa loo bedelay waxay ahayd in Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo meelaha kale ee dowladdu danaha ka leedahay ciidan ku daabula ninkan. Odowaa ma ahayn nin kaftamo oo qosla, tallaabooyinka noocaasna waa nin iska diidi jiray baa la yidhi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran, kuwaas oo lagu xoojinayo amniga Dhuusamareeb, xilli ay sii kordhayaan khilaafka siyaasadeed ee diyaargarowga la xiriira qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah. Amniga Dhuusamareeb marka la leeyahay, magaalada Dhuusamareeb waxaa leeyahay horeba ammaan way u ahayd haddii aan la carqaladaynayn, la faragelinayn maamulka, duulaan lagu ahayn. Markii horeba Dhuusamareeb amni darre kama jirin ayay leeyihiin dadka qaar. Sida ila wareedyo xilkasa ay noo xaqiijiyeen, taliska qaybta 21aad iyo ciidan ku sugan Xanan Buure Ayaa dib loogu soo ururiyey Dhuusamareeb. Amarkaana waxaa bixiyey baa layidhi jananka ugu sarreeya militariga ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoorqoor waa ku daayey oo waxa uu maray wadadii Lafta Gareen ayay leeyihiin dadka qaar, halka beesha reer Qurba Cayaanle Ceyr iyaduna dhowaan ay ahayd markii hanjabaad culus ay dirtay. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid quusa, iyada oo ciidankii safka ku wada jiray bilo ka hor diyaarka u ahaa la dagaalanka cadowga maanta iyagu dhexdooda ay dagaalamayaan oo ay iyagu cadow isu arkaan. Waana wax un siyaasad la xiriira oo horey loo soo tijaabiyey. Siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah. Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Xashi Maxamuud oo ahaa laba nin oo saaxiibo ah ayaa la leeyahay wakhtiga iyo waayuhuba waa ay kala geeyeen. Waxaana la leeyahay hadda xaalkoodu waa mid aan sahlanayn, waana rag aan salaanta iska qaadin xilligan la joogo. Haddaba xalku muxuu yahay? Xaaladda Soomaaliyana sideebay ku dambeyn doontaa? Adi ahaan maxaad is leedahay xalka muxuu noqon karaa? Galmudug doorasho iyadu u madax bannaan ma in loo daayaa? Ma in dowladda federaalku ay maamushaa? Ma in sidii Dhuusamareeb oo kale loogu duulaa? Maxaa dhici karo ayaad is leedahay adi ahaan? Aragtidaada noo reeb saaxib. Ha ilaawi inaad channelka subscribe soo tiraahdo, muuqaalka aad like saarto, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Labo, markii laga yimaado amniga iyo arrimahaas, wax walba ugu horeeyo amnigu, waxaa laba ahayd kaabayaasha dhaqaalaha sida airboorada, wadooyinka, dekedaha oo aad ogtihiin maanta meeshay marayaan dhammaantood. Tayeynta iyo taabagelinta hay-adaha dowladda oo hay-ad waliba maantay ay tusaale u tahay halkan aan ku shaqaynayno aan fadhino galabtay ee ah xarunta baarlamaanka dowladda Galmudug. Markaan u soo laabto adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, runtii wax weyn baa laga gaaray waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha intaba. Caafimaadku waa usii muhiimsan yahay. Waxaad og tihiin caafimaad dowladdu gacanta ku hayso ama hay-ado caalamiya laga kaashado inta uu soco karo ama tayada uu leeyahay. Maalgashigu wuxuu ka muhiimsan yahay iyadoo maanta adduunkii isbeddel ka dhacay oo hadda deeqihii doonarka laga heli jiray oo caafimaadka ama guud ahaanba ku saabsanaa ee deeqbixiyaasha wax weyna iska beddeleen adduunka. Haddana caafimaad taya leh, waari kara, waqti dheer jiri kara, wax iska bedelaynin, horumarin maahane aan dib u dhacaynin, waa caafimaadka ku yimaada maalgashiga. Waxaan sharcigan ka mid ah wasaaraddu ay diyaarisay la meel mariyey in xarumaha waaweyn, isbitaallada waaweyn loo fasaxo ama loo ogolaado maalgashi gudaha ah iyo mid dabadda labadaba. Shirweynahanna wuxuu maanta caddaynayaa oo lagu cilaaminayaa inuu maalgashigu asagoo si gudba maalgashigu Galmudug u fasaxan dhinac walba uu yahay. Haddana waxaan halkan ka caddaynaynaa adeegyada caafimaadka inay si furan oo buuxda maalgashiga ugu furan yihiin dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniba, ciddii aan ku ahayn, aan wax kale khatar ku ahayn howlaheenna gaarka ah. Waxaan wada ognahay dadka waddamadaas tegey hadda horumarsan ee xuquuqda ku yeeshay, isagoo adeeg caafimaad dowladda ku leh, haddana wuxuu aadaa isbitaalka barayfatka ah. Markaad aaddo caafimaad waxaad tegaysaa oo aad meel kale aaddo isbitaallo, waxaad tegaysaa oo la maalgashaday. Dad badan bay maskaxdooda ka guuxaysaa ma hay-adaha iyo naga bixiyaan Howlwadeennada isbitaalka iyo mushaharka shaqaalaha iyo qalabkana noo keenaan, saas maa nagu wadaan. Dad bay maskaxda ku jirtaa. Waxaasi waa emergency oo kale. Dowladda Galmudugna horay ayay u cilaamisay inaanan siinayn muhiimadda emergencyga. Annaga xal waxa waaraan rabna annaga. Caafimaadka waaraya, hormarsan, tayada leh, quality-ga leh, la isku hadlayn karo, waa caafimaadka isla xisaabtanka ku yimaada, la maalgashado, suuq lagu rabo, la yidhahdo isbitaalkaas dhaqaatiirtiisa iyo adeegiisu waa sarreeya, maya kaasaa ka sarreeya, la kala xulan karo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo wasiirka iyo wasaaradda caafimaadka dhammaan, laga bilaabo shirweynahan inaad si buuxda u soo dhoweysaan maalgashadayaasha ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa dibadda ah ee aan wax kale looga baqayn. Ganacsatadeenna sharafta leh ee ama reer Galmudug ama ganacsatada Soomaaliyeed ah ama kuwa ajaanibta ahna, waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo dhowaadaan, maalgashadaan caafimaadka, oo ay si iyadoo guud ahaanba aan ugu baaqayno inay dalka oo dhan inta mid aan masaalix iyo dano iyo horumar iyo sharaf aysan ku jirin ma jirtee, haddana maanta waxaan taagannahay midda caafimaadka inay maalgashadaan ayaan ugu baaqaynaa kuna soo dhoweynaynaa. Marka aad adeeg u aadayso adoo ganacsado ah, adoo hanti haysta, adoo aqoon haysta, adoo fahamsan wixii, markaad aad u aadayso adeeg caafimaad, aad meel kale u aadayso oo dibadda, waddanka dibaddiisa u aadayso, adeer waddankaagii baabaad keeni kartaa aqoontaas iyo adeegaas ayaad keeni kartaa, faa'iidana aad ka helaysaa, dadkaaga iyo dalkaagaan ku dhisaysaa, loogana maarmayaa. Waad ogtihiin hadda meel kasta oo la aadayo, Soomaalida waxayba iska jecesha hadda inay dibadda aaddo oo caafimaadka dibadda u doonatee. Annagu waxaan ognahay in dad badan oo ganacsataha ay hadda maalgelin ay maalgashadeen ama ay maalgashanayaan qaybaha kala duwan, gaar ahaan caafimaadka ayaan wada ognahay. Marka waxaan leenahay caafimaadka maanta laga bilaabo wixii emergency ku saabsanaa ama intaas ha lagu sii meel gaaro ahaa, waxaan uga gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo runtii tiina sii kaalmaysanno, sii wadayno, hay-adaha caalamiga ugu baaqayno mar walba inay dadaalkooda sii wadaan, haddana waxaan uga gudbaynaa xal waara, caafimaad tayaysan, caafimaadkii la jaan qaadaya dunida ayaan uga gudbaynaa. Halkan maanta jawigii iyo fursaddii iyo environmentigii lagu maalgasho lahaa Galmudug si buuxda Ilaahay fadligiisa soo gaartay. Haddii shalay meel la joogay, maantana meel kale aan joognaa. Meesha aan maanta joogno ayaana dadkayaga ganacsatadanada Soomaaliyeed, kuwa reer Galmudug iyo ajaanibtaba dhiiro gelinaysa, kalsooni gelinaysa, u keenaysa inay maal gashadaan, dadkoodana u faa'iideeyaan, ayaguna ka faa'iidaan. Waxaan leenahay sidoo kale dowladda Galmudug miisaaniyadda miisaaniyad sanadeedka soo socota waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno inaan ku darayno qoondo loogu talagalay caafimaadka horumarintiisa. Waa mahadsantihiin. Taasna sidaasaan nahay. Waxaan u gudbinaynaa wasaaradda maaliyadda inay ka soo gudato waajibaadkeeda.
Iyada oo isla kaashanayaan wasaaradda caafimaadka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxa laguu qabto waxaad qabsataa ka muhiimsan. Maantay waa Ilaahay mahaddiis, Galmudug waxay joogtaa iyadoo adeegyadeedii bulshada hormarinaysa, iyadoo kaabayaashii dhaqaalaha ay halkaa meeshaa ogtihiin maanta soo gaareen, iyadoo khayraadkii dalka guud ahaan Soomaaliya maanta meesha laga soo saarayo ee maanta la dul joogaa ay tahay Galmudug. Waxaan isku bogaadinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, muddada dheer khayraadkii dalkan oo baahi badan loo qabay ee dadku ay maqlayeen dhagahoodu muddo dheer, waa khayraad baan leenahay, khayraad baan haysanaa, laakiin aan lagu nacfinayn oo laga baahnaa oo laga dhibanaa. Maantay in la isu taagay si guud Soomaaliya, gaar ahaanna xasiloonida, deganaanshaha, wada shaqaynta, horusocodka Galmudug ay noqotay meeshii loo doortay in laga soo saaro khayraadkii dalka maanta. Waa guul weyn oo Soomaali usoo hoyatay, reer Galmudugna sharaf gaar ah u ah. Dabcan qaybsiga khayraadku de wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam heshiis looga heshiiyey, wixii ugu dambeeyey oo la kala qortay buu leeyahay. Marka waa khayraadku waa Soomaaliya usoo baxa, meel kastoo ka soo baxo. Dadka annagu hadda siyaabo gaara wax u sheegta iyo maxaan ku rahdaa, waxaas waa la arkay. Dadkii si gooniya u hadli jiray waxaan dib u dhac ahayn oo ay Soomaali usoo hooyeen ma jiraan. Khayraadku waa khayraad Soomaaliyeed, waa khayraad Soomaali ka dhexeeya. Reer Galmudug ama deegaanka laga soo saarahay wuxuu leeyahay intii yar ee qoondada aheed ee lagu heshiiyey qaybsiga khayraadka lagu heshiiyey ayay ku leeyahay.